Suldaanka akishada ee ugu sarreeya ma taqaanaa?
Inaadan Xasan maad haysaa? Xasan oo ku yimi miyaad haysaa?
Ma Sultaan Xasan?
Ah.
May dee Sultaan Xasan iyo weliba suldaamadeeda oo fadhiya waan ku tusi karaa. Waxaas wax macnaa ma samaynayse adigu.
Ma haysid inaad ninka daada.
Maya, ma inaad waan hayaa, laakiin maba rababa dee hadda, ma garatay? Loomaba imanba reerku dee eberba weeyaanba, wax kasoo qaadba male, halkugaas iska fadhinayaan.
Ah, gobonimo kor nogood, kor nogood.
Aa, kolley way ismaqlayaan oo insha Allah dee waa iska waa maasha Allah, annaga halkaan rabnay roob noogu da-ay weeyaan, ma garatay? Marka insha Allah doodaa horaan uga soconaynaa. Hawl adagii shaqo badan baaba ii soo baxday, maasha Allah.
Weliba jiilala idinku helo. Sii daa.
Weliba dabayshiisa wata. War sii daaya.
Aad baan salaamayaa niyow.
War waan kaa qaadna, soo dhow.
Weliba waxa aad baan kuu salaamaya. Kule waxaan aadiyay habar jaaco oo reer Daahira. Haddaan intaa ka gudbo, midlaa waxay ku habbooneed inaad reerka cod u doontid.
Yaa?
Reerka inaad cod u doontid, cod.
Reerkee?
Waa niman dire.
Waa Foster Arthur.
Reerkii ha odhanaya.
Bal aayo noo kaadi, hagogona muudka galbal, reerkeen cod u doonaa?
Laakiin ha cadhoonayna.
War ilaa hadda reerkeen cod u doonaa anigu markaa?
Akishaad u doonaysaa, Somaliland way degaan. Marka akisho cod u doon, Somaliland way degaan, Kabiile bay degaan.
Oo yaa Marka akisha mayay iyo xageen codka ugu doonaayo? Musharax akishaha baa jiro.
Walaa ninka naga tuurdaa.
Annagu tuuri mayno, qofku xoq buu leeyahay oo u kaadi dee, hagooguna hana maamuline. No habar jecladan maxaa ka waalan, ka khaldan?
Waan aniguba habar jecaan hoo, nin reer Daahira baan hoo laandheeraha. Horta reer Daahir ma taqaanaa, libaaxow?
Yaa?
Reer Daahir ma
Gurna reer Daahira sii daanaa.
Ani habar jecladaa dirqiigu ee bal ku soco.
Nin reer Daahira baan.
Reer Daahira dad gurigooda habar jecla garanaysa.
Oo Fara Cabdillaah.
Dee jilif waxaa kaa khaldana nin rahawda ahay, ku soco.
Xagga Axmed Faarax baan ka gelaya wan waya maqan Daahir Faarax, Farax Cabdille, Cabdille Cabdalle.
Habar jecel maxay cabdiraabaa iyo Daahir Bawase? Habar jecel maxay cabdin caawa?
Waxaa ninkan soo galay ka waran Gaboso walba reer hebel baa ahayd.
Gabosa iga qabtay waa gelaya.
Ninkan Gaboso madaa soo diray.
Habar jecel maxay cabdin
No.
Gaboso madaa soo diray.
Gabosa iga qabtay. Libaaxa doonaya libaaxa allaha laabta nin Muuse Carro Xasan Muuse aba Xasan Muuse aniga dhalay Gabosa.
War Dee haya, hawlahaasi ma olina, hawsha ka hadal toobiga inaadan habar jecel ay nawaaline. Maxaa cabdin caawa?
Waxaa ninkan yaa garanaya dee, muxuu ahaa ninkan? Iyo xaafadayga mala isuga isuga.
Waa ninka dee habar jecel sheeganaya libaax fiday ma fosta.
Inaad casir waan garanaynaa. Maymi waa casir, waa nin habar jeclaa, waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Walaa casar way maqaysaa casar.
Waar mud baan yara gelayaayo dee ninkaa libaaxa.
Waan casar way maqaysaa. Annaga wada hadlaynaa arikaadi. Casarow.
Ilaa waa ku maqlayaa si wanaagsan. Laakiin ninkaas
Yaad waxaad ku soo gashay meesha waxaad ku soo gashay.
Inaad qofka Gumburaaw ii kaadi, gumburaaw gumbuur geerale. Inaad qofkaasi kee dumar buu caayayaa, dad buu aflagaadaynaya, marka anaa faraha ka xidhay inaad aflagaadada jooji.
Anaa rikaadi, walaa rikaadi. Libax Alwa caadi walaa casarow meesha waxaad ku soo gashay.
Waar adigu ma qabsaday iskaga degayaa haddii
Kolley gaadhi baad wadaan maanayaa 25% maad ku soo gashay. De waxa weeye akishana waad garanaysay, reer Daahirna waad ka bilowday.
War nin waxaa kishaylin lahaa nina idinku isla hadla, habar jeclaan iskula hadla noo dhiga.
Reer Daahirna waad ka bilowday. Dayaar waxa weeyaan niman fara badanna meesha way saaraayeen, ummadii Soomaali dir baa saaray meesha oo dhan, dir baa saaray. Waa sax, reer Daahir way u degi kartaa inaad arkay baa tahay, laakiin dee xuf baad ku soo gashay. Waxa weeye toobigii lamaad qabsan, gaadhi xiimayaad weeteen baad Hubka maadigi, hubka maadigi ah.
Isagaa soo qabtay. Ka Gaboose Muuse Carre ee waa abtigayso mogi.
Sodiga ariga oo ahay, sodiga ariga oo ahay dee.
Haddaba noo kaadi habar jeclay halkaan nagu inaad cidna la tuuri maayo, u kaadi halkaas nagu kaga gudbaynaa inaad are naga daayo.
Ninka naga tuur, waa ninkan maaha inaad naga tuurnaa.
Waa dhammaatay hawsu. Ninkii kaysaha koolkii markuu qolka uu soo galay uu galay la hadda saaran yahay. Inuu iska dego G online, G online maxaad duubanaysa ya?
Jo online waa garaway jole, odayga jole maxaa helay?
Odaygii G online oo muudka galay. Alla niyo G on alahni horta niyo Ciise Muse waaba yar xaasidin, Sacad Muse aad bay u xaasidaan uliya bila waan bartay miyaan ku bartay soo moog bilaahi bilaahi tala. Wardee niyo qofkan CK yaa niyo CK oo cayda jooji, haddaadan rabin faraha lagaa xidhan iyo cayda jooji, aniga iyo cay libaaxa fadhiga cay oo laakiin naga daa waxaad soo qorayso walaal.
Maxaa ma jirif iyo baa la kala caayay iyo maxay tahay G online?
Yaa.
Waxay yaatay aabahana calaakiya ruuxan waa dhagool.
No, horta habar jecladu waa habar jecladu if iyo aakhira midna ma ogo.
Habar jeclo TikTok habar jeclo waa fari.
Warde waa weekend, miyadan ogeyn caawa jimcaha
Habar jeclada markay sakhraanto dee
Warkaalay libaaxa fadaygu waa dhagool.
Horta xalay Ciise xalay Ciise Riyola igu qosliyay
Xaarku isku sii daayay
Wallaahi libaaxa fadaygu waa dhagool, ma garata, waxba ma fahmin.
mise maanta? Maya, maya. Maya, inaad ii kaadi horta Ciise Riyola maanta Ciise Riyola maanta iga qosliyay.
Habar jecladu waa reer magaal. Erey baanu odhanaynaa wixii faahfaahin baad doonaysaa.
Ii kaadi. Hagogan Hagogan ii kaadi. Ninkii Ciise Riyola maanta wallahi wuu iga qosliyay. Maantay ahayd mise hakay ahayd garan maayo. Iya intuu yiri warniyow hee dhehe habar jeclada TikToka soo gasha iyadoo dhalo wadatay kuu soo galaysaa. Garxajka TikTok soo galnay isagoo taksiisan buu kuu soo galaya kule waa qayilaya.
Wallahi runtaa wacane.
Markaa show Show ninku baaritaan badan buu sameeyey Ciise Riyoole, ma garan.
Waa nin runtaa wacane dayaan, waxa weeye runtaa wacane, annagu dhaba ma qaadano, laakiin dee cabtooye waa leenahay, ma garata, Ilaahay baa dilaya. Dee nimankaa waxa weeye hadday noqoto reer Sheekh Isxaaqna iyagana waa laga soo, annagana waa laga soo helayaa dhammaantoodba. Dee waan wada qayilaa, laakiin idinka markaynu tirsano isu tirsano innagu laakiin shay misaa laga soo helayaa halkaa tartanka annagu waa ka badanaynaayo. Dee waa Ciisana wuxuu yidhi
Mise cabtooy agshe laga soo helayaa?
Ciisana wuxuu yidhi iyaa diyaar, wuxuu arkay moogtay dhowr akishaahu waxbad ka arkay, ma garata, ama dee laba iyo wixii isku laba.
Show no show horta no hawsha waan ka baxaynaa. Show reeraha marka hoos imka challenge aad wadeen baan arkay. Show reeraha marka hoos looga dego dad badan baa kurtuma noqonaya oo qaarkood habar jeclada ku qurux badan yihiin, qaarkood habar awasha ku qurux badan yihiin, qaarkood haddii alla ku idmaayo garxajka ku qurux badan yihiin. Anigaa idila hadlaya, haddaan akishada ka dego oon weliba sideed ka dego, wallaahi bilaa akishada haddaan ka dego, Warfaa ka dego, oo aan Maxamed ka dego, oo aan Xasan ka dego, oo aan Yuusuf ka dego, oon toddoba ka dego, laandheera noqonaya.
Wareer meelaha istee degaya.
Ya maantana waxaan arkay qol laga baafinayo. Maantana qol waxaan arkay jirifoo laga baaf
War waxaa ma qarinay meelaha istee degaya.
Maanta
Dadku hagoogana waxaa maqleen mataqaanaa markan ka dega ka dega ka dega maqleen moogta. Ba dadku meelaha kama maqleen oo qof waliba da waa odhanaya warka ka dega moogta.
Ah, horta jirifo horta Jirifo waxaan ku weydiiyey, waraa jirifo.
Siidaa ka dego. Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Horta Jibraha bokorka marka laga dego yaa iyo qolqiilka yaad ka noqonaysaa?
Maxaad ka baabaaraysaa?
Maya, waan baarayaa, isugu bal ha ka degay dadka ku qurux.
Wixii la sheegayaad ogaan rabtaa miya?
Maya, Jibraha bokorka dadka ku qurux.
Inaad reeyin iskalaad baan anigu hahay.
Reeyun iskaalaad. Ah, anigu dee waxaan aqaanay nimankii ii sheeg ree Xareed, waa ree Xareedkuna waa Ree Xareedku markaa Marka laga sii degaba Yuniska.
Walaandheerahayga wey. Walaandheerahayga. Walaandheerahayga Nimankaasi waana niman Jibriil Bokoro.
siman yihiin. Ma simantihiin markaa mise marka reelka laga sii dego?
Adigu ku dhaaf, ku dhaafo, waa jiib duduub.
Damayna GB waanu garanaynaa inaan wixii baranaan rabnaayo. Maxaa kaa khaldan? Ah, iyo ree Dalal, ree Dalalna waan aqaanaa, ree Dalal iyo ree Xareed. Nimanka Yuniska dee koley haddaan maqlaa markaan idin leeyahay dad baa ku qurux badan GB-ga waa kaas. Ya war waa kan ninkii reer Nuurna waa kane.
Horta ku warramaya war anigu reer Nuur lama aqaanay.
War waan ku salaamay inaad ninkan reer Nuur ma, ninkan reer Nuur ma aqaanay, ma badoodii jeeba korka.
Waan Ya.
Niyow inaad nimaya waxaan idiin sheegayaa nimanka aad la jirtaan horta dhegeysta.
Mataqaanaa reer Yunisku sheeganaya mataqaanaa waree.
Dee
Bal ukaadi, ukaadi, huu haayo, huu haayo, bal yarkaadi sii daa inaad.
Haye.
Horta waxaan idiin sheegayaa, idinka sii degayaa, niman yahow.
Haye. Weliba si adag usii hadal.
Niman yahow, nimanka galbeedka degan ee Isaaq waa niman Jibriil Abokora. Okay, nimanka halkaa dhuunta ayay u dhaafsantay Somalilandu. Wax walba ku sheekeeya, Gibiri anagaale iyo Wajaale anagaale iyo waxaa ku sheekeeya, laakiin calamaan iyo Gibiri baan san ka dhigaynaa iyo Wajaalaan sanu ka dhigaynaa. Niman yow, you are playing with fire buu yidhi mogti, you are playing with fire, dab baa ku ciyaaraysaa. Waa idinka guuleystarad leh.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Intaanu degin waxaad weydiisaa adugu ma ku jirtaa kuna kuwii looda loo celiyay maalintii dhaweyd, loo cascasoo Waa qoladii looda, wallaahi bilahi waa kuwii looda. Anaa kuuri dee, wallahi waa kuwii looda loo celiyey, yaanu inaga tegin. Jibraanku kolka xataa kala gobsan ya.
Waa ninkaasi Akish, ninka Akishu ku haystaa hadda hadhow iska odhanaya waa Akish ee bal inaa hagogana muudka gal dee, bal inaad haybtaadana u sheeg, hadhow tolanaya libaaxa fadhiga reerkiisu iska qabsan doonaa jirifa.
Ama
Wallahi is garana, wallahi kuwa looda loo celiyey ahaayeen haddaad maqasho reeyoniskan oo kuwa raqda Cumar Aadan la yidhaahdo intaanu laynay baanu raqdoodii xataa magaala loo bixiyey.
Idinku kaala, idinku ma looba dhacdaa?
War ma inaga wax kala dhaqana de, ma wax kala adaysaan kaa qaadaa?
Su'aal baa
Nin baa Carabta tago, markaasaa lagu yidhi war af Carabiga mu aqoon, markaasaa la yidhi maafishka maraq kusoo dar buy, maafishkaba maraq noogu dar, waay maafishkiiba cunto booday. Marka waraadir ma wax kaloo lagaa qaadadaysidee, maxaad u odhanaysaa ma loobaad qaadaan? Waliba midda labaad ee dadkan barigu galbeedkan iyo qalbada jebiyeen, sababta ma taqaanaa? Imiga waxaa laga faanayaa xitaa nimcooleydii la wada dhaqanayay, amba loo hala dhaqday amba geel hala dhaqdee, dadkii galbeedku way baxsanayaan, loobaad naga cuntahay, annagu loodan ka cararnaa. Soodigii baanboyda marinayay ee looda Hargeysa madaxtooyada ay hor socotay, maxaa qaldan adeerow? Dee meesha ayna bahdilin. Midda labaad inaan
Seyliciyow, soo dhawow Seyliciyow. Ninkaas Seylici waa salaamaya, madaxweynaha Somaliland ku-xigeenka Muuse Biixi.
Hayna waalina.
Walaalahay.
Hayna waalina ilaa adeerayaal. Baasha inoo dejiya oo waxaynu haysanaa aynu ku qanacno.
Su'aal baa ku weydiinaya. Su'aal baa ku weydiinaya. Maalin dhaweyd waxaa tiri horta gudobiirsi. Waxaa kula yaabay mataqaan. Maalin dhaweyd Soomaali oo dhan baa u hanqal taagaysa dal iyo dibad. Nimankaasu waa kuwa Awdal State bay ku dhawaa. Nimanku horta nimankani mar allaaliya marka ay Cigaal International ka soo dhoofaan baa waxa weeye laantii ruwaayadaha dhigan moogta. Laakiin inta ooda laanta ku jiraan maaragta lagama yaabo inay Awdal iyo kana gudubiirsaanunay iyo waxaa ka sheekeeyaan moogta. Wallahi laantu howlaheedu waa kala socdaan bay ku odhanayaan moogta. Marka niyow waxaad yeeshaa haddaa loo dhaqto, anigu xoolaha Ilaahay qaybiyey ee geel leh, lo' leh, libaax leh, intaba waa dhaqdaa. Hadda ma garatay? Nin ballaaran baanahay. Dadku wuxuu ku faanaa dhul baan qaaday, wuxuu ku faanaa geel baan dhacay, tiradiisu intaa tahay. Maxaad ku faanaysaa adigu? Laabaan kuu celiyay, laabaan kuu celiyay. Allah wuxuu afxumaana calaabi. Odaygan igu qoranaya jirif maaragta baa waxa dhacday qolo gudubiirsii u tegey berigii sanamtii.
Su'aal baan ku weydiinayaa, waa tiri waxbaa nagu sii dhex rafanine, lagu dayn maayo, waa lagu hayaaye. Dad is yaqaana waynu nahay.
War wada hadli mayno
Wallaahi waad ku qasban tahay aabbaha jirifta ka hoose Cumar Aadan iyo reer baa nin reer Nuuraan anu si fiican baynu isu garanaa.
Beriikaada hadalkaan soo dhamaysta anigu.
Maya dee su'aal baad igu soo gashay, ay kula dhuuqintay baa binta salli caleyh.
Haya, han dhamaysta horta bariikeeda.
Anigu waad sheeko yaro caantay inaad sii dhex galaysaa. Talabaad markaad leedahay geel geel baan dhaqdaa, halkuu daaqaa geelu?
Sabaroontu markay baalka cabto isku xaartaa
Geelu xaguu inoo daaqaa? Idin dad reer galbeedaynu nahaye, geelan aad sheegaysay geel baan dhaqaa aad leedahay xaguu joogaa? Idin dhulkii wada beeraha laga dhigay.
Baliikeeda haya
Geelu ma aha wax ku xoolo ku noolaadaa kilomitir la googoostay.
Hadalkana uga yar baxa qaatay isaguna jirifna isku maarata hadalka waqti isku siiya.
Ha May eg su'aalahan ha ka jawaabo in waxay ugu leeyahay geel baan may waxaan weydiinayaa geel baan dhaqay buu igu yidhi. Geelu maqoodiga aynu qodnaynu casaynay buu geel lagu dhaqi karaa? Xageed dhulka
Balukaadi meesha geela lagu dhaqo uu kuu sheegaya, hadalka uga baxa.
Waa meel waalaba meeshan inuu TikTok mid kastaa soo fadhiisanayo oo markaasuu kuleeyahay geelaygii ka sheeke. War loo baan dhaqdaa, loodiina waan kuu celiyeen adeertan kaa qaaday, miskiin baa tahay, ku soco halkaa ka riix.
Jirifo adigu inaad abaanduula dee GB gan dee inaad jela ku dhainaad jirifo.
War waxaan lama
Oo soodiga caawa dhan gadabuursi raadinaya seerwa jaalow ee anagu kulaan warnimanka daa.
Waxaa afka candhuuf iga tufa.
Dee inaad ninkan waa baanduulu guda subaar awal weey. Ninkan inuu waxaan GB
Anigu waxaan kuu sheegayaa seerwo jaalow Waxaan kuu sheegayaa
Annaguba anagu abaanduuliyaha kishaabaad nala sheekaysataa maasar.
Iminka u kala dhex baxana ayaa kashiye dee yaar kala dhex baxa dee adiga jirfa waxa weeye keligaa ku ekow sarwa jaal waxa waa ceebay muur.
No, jirifku nin beriga hore nin adag buu ahay, haddii hiidka iska gaari dhallinyaradiibu la mid noqda waliba.
Maya, jarjarkan baan la yaabay moogta. Jarjarkan imika waxaan ka baqaya intaan dalkii tago Oon idhaa garhka xidhnay mariya. Wallah wallah.
Ha, dalku waa kee?
Waxaan garhkay awoowayaashii u casiin jiray.
Dal dalku waa halkeeya?
Hadda libaxa wanaag
Ma intaad dani kaada hagogo, dalku waa halkee?
Wallahi wallah.
Ma intaad Boorama dhex tagtada unasa garhka yaa caseeya?
Wallaahi jarjar iyo jarjarku dhalay ee dirta yaryar ee waxa weeye meelahan yacyaacaysaa. Aan magaca Ilaahay, magaca Ilaahay idinku wax kale waa halkii Museveni wey.
Wararka ma xambaaraa.
We are playing with fire.
Eeg, wareer, su'aal baan weydiinayaa ninkan. Waxaad tidhaahdaa, bal waxaad weydiisaa. Amba jirif ha yeelata amba qolof ha yeelata, anaga waxba nagama geline. Jiriftu xitaa baahi baa keentee.
Hadalka naga adkeeya waxaa sida hablaha u hadlaya.
Wara dhegeyso, wara dhegeyso niyow, hadalladayda dad dhegeysanaysa dee waad ku khasban tahay. Adkeeya iyo jilciya iyo waxaan u abaar sameeyaan iyo qofka maxaa qaldan iyo dadkan xitaa ceebtay noo soo jiideen, xitaa ceebtay noo soo jiideen galbeedka oo dhan waa lala qabaa jaho ahaan baanu ceeb ula qabnaa.
Sida ragga u hadal. Hadlaysa. Sida ragga u hadal.
Wana dhegeyso, waryaa, jahaanu ceeb kula qabnaa oo marka ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo galbeedka Hargeysa xaggaa kasii xiga gobolka Waqooyi Galbeed maxaa ka dhacay baa la isweydiiyaa. Waa la isku wasay baa laleeyahay, rag baa lagu wasay. Kala ciyaarta ya rag baa lagu wasay.
Black black. Wasma wasma wasma.
Rag nool nool baa lagu wasay. Waa dhegeyso, dhegeyso, gar baa laga cascasaynaya baad lahayday, dhegeyso waryaa.
Buurama loo soo tagaa. Wallaahi Buurama loo soo tagaa wallaahi.
Wallaahi iyo bilaahi waxaa loo wasma tagaa Hargeysa galbeedkeega naag iyo naag u dhalay. Maadaa adduunba war ka hayaba, waxaad doonaysaa in lagu soo duubo.
Har waxaan iska dhac abaanduule, iska daa khaniiska khaliifku dhala, iska daa.
Ore sharab amaanakada ka wase sharab anaga hoos qayline.
Xafajidee sii daa, weligaabaad jiingadaa kala bixi jirtay, faqashaa soo raaci jirtee.
Anaga hoos qayline Nasabayda ama wase.
Macalla hooyadaa ku yaal. Finish. Kuun qaawan baa kaa soo jeedaa saad hadlaysaa ka waran. Kuun qaawan faamin maad ahayd, macalla hooyadaa ku yaal.
War kuwii qawan waa naaga in la waso wareer iga qaqabo
Miyaad la sheegi kartaa?
Warniyo cayda miyaad iska daysaana?
waxaan
Cayda cayda miyaad iska daysaan?
Har kuun qaawan faamin baa tahay lama sheegi kartid adigu, macalla hooyadaa ku yaal.
in adeerow
Reer Nuur maana ahayn kuun qaawan.
su'aal
Cayda inaga daaya, doodu waa furantay, laakiin cayda
Cali waxaa ku dhalay.
haa Doodu way furan tahay.
inaga dhaafa.
Waayi hablaha ka fogow dhaweeyi yaana kuun qaawan ka xidhanay. Ka fogow hablaha.
War kuwii qawan waa la wasay, rag baanu ka sheekaynaynaa adna ina
Meesha hablacay waa ka xaraanaya. Meesha waa hablaha iyo waxaa naga ilaalina.
War waxaan inaga daaya, waxaan inaga daaya.
Ha ha, war maya.
Please.
Maya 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 maya, horta kow horaan uga soconna, inaad naga daayo. Huhayo adiguna inaad muudkan huhayo Ha, huhayo, cayda jooji dee, cayda jooji, cayda waa xeeb, waa xeeb.
Gabadh in la waso loogu talagalay waa su'aal ma maqlaa.
Wuhaayo inaga daa, inaga daa nimankani halkaa ku jooji.
Maya de.
Maya.
Inaadanow inaadanow.
Waxaan rabaa un anugu su'aalo caadi aan weydiinaya inaad erma su'aalo yaroo caadiyo way iska baxsadaan oo dee balaayo balaayo ka samxaalalaysataa. Waxaan weydiinayey maxaa jirfaha u yeelay? Waa dhibaatadii uu reer Nuur gaadhsiiyey. Qofkan markii biyo iyo baadba laga kaxeeyey ayay jirif iyo qolfa wada qaadatay ya duruufaha uu reer uu reer
War horta war horta adu ree Nuur yaad ka tahay?
Ya ma waxaad raadinaysaa qodobkii iskula dhuuqa?
Maya, reer Nuur yaad ka tahay?
Wali reer Farax Nuur aan ahayn adeero laandheere laandheere dhalo ilaahay ka taxadiriyo.
Ah.
Ya.
Ma soo dhow, soo dhow inaad hawshaas kore uga baxaynaa, raggana waa hadalkii waa ka galay.
War habara way dee, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waa ninkii reer baryax.
Balaayaa qaldane.
Haa, war waxaan waa la yasaaye awgara.
Halkaa ka camar.
Waxaan awoyaashii yasi jireen ar waxaa waa masaakiine dee ka dhac awganow.
Inaad dhacdo waqtigaa kugu qasbaya, sababtoo hadda waxaad ogtahay meesha lagu qabanayo.
Maxaad igu qasabtaa? Dadkaagii baan maalin calqalqaraaya lacalla hooyadaa ku yaalla. Meeye dadkaaga? Haldoorkaaga meeye?
Aaway aaway
Ma u soo arta horta?
War meegaa ma idiin sii daynaa
sheekhaagii aaway sheekhaagii?
Maarmee haldoorkaagi ma u soo artay horta?
niyo
Haldoorkaagii 10-ka iyo dhowr iyo tobanka ahaa ee ganacsatada lahaa ee cid walba lahaa ma u soo artay horta?
Sheekhaagii aaway? Ina Raage aaway?
Meeye dadkaagii?
Sheekhaagii aaway? Abaan ina Raage Xageed ku aastay?
Sheekh waa keedee? Sheekh waa kee?
Bal dadka uu sharax halkaa ina Raage ku aastay.
Aflo dee keen caddayn weeye, anigu kuu keenayaa, waa la ogyahay cawar xareed waa la ogyahay.
Abaha kii kuugu calaamad keen.
Naagi naagu dhalay.
Abaha iyo Ina Raage meeshaad geysay adigu meydka sitay 5 maalmood baad meyd la wareegeysanaysa.
Soo kufi waaye, soo kufi, soo dhig.
Shan Dhegeysa haddaba, markaad adigu ani reer Nuur ahay, anugu waxaan ahay ninka keliya ee ku gumaystay, ninka sida maxaabiista kuu qaqabsaday baan ahay. Hadda waa maxbuusnimo. Waa ninka sheekhiisii oo meyda inta Gebile laga soo qaaday Jabuuti ayaa waxaa la keenay meel la yidhaahdo Ceelbardaal. Markaasay yidhahdeen waxaanu ku aasaynaa Ceelbardaalaanu geynaynaa, iyagoo kuntameeya, iyaga iyo sheekhii iyo meyd kale way sii xambaarteen.
Maca sheekhii, maca meydad kala loogu daray. Muxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Cali Gurey? Anuu markaan hadlayo caddaymaan keenaya. Cali Gurey oo Gabiley jooga wuxuu yidhi Gabiley kufsiga ka dhacay kama dhicin adduunka meel ka dhacay male. YouTube-kay ku jirtaa horta raadiya. Meeshani waa meel balaayooyin iyo cuqubooyin ka dhaceen buu, cuqubo masaa'iibo aan la arag baa ka dhacay buu. Reer Gabiley waan salaamayaa buu yidhi maalin soo booqday. Dadkan haddaba ku kufsaday ee ku xasuuqay ee aad ka cabanaysay baan rabnaa dadweynaha inaad u sharaxdo ee aad markhaati nool u tahay. Adugu adaa isku markhaati furaya maha xitaa waxaan anugu kugu idhi ilaa haddaan nin in adeerkay odhan lahaa hadalkan waxaa la leeyahay wuu been abuuraya, waa nin beenaalaha la odhanaya, laakiin waa Cali Guri oo in adeerkaaga habar wala. Taasi waa su'aal, waa qodobka hor taalla. Adeerka Muuse Biixi markii uu ololaha ku jiray ee uu doorashada gelayay waxay ku jirtaa YouTube-ka isagoo leh ma meesha waa gubatay oo wax nooli jirin ya oohin baroor qabsaday sidii ilmo yaroo sasay. YouTube-kay ku jirtaa. Waxaanu rabnaa inaad bulshada u sharaxdo waxaa ku kalifay inaad bulshada u sharaxdo. Waxaanu rabnaa inaad bulshada u sharaxdo inaad dadka dhuumaalaysi ku gaadgaaddo ood hadhcad iman kari weydo, ood ciidan soo dili kari weydo, inaad idin ninka raggii duhur cad baa la istilaa, laysku booteeyaa, la yidhahdaa dagaal baan soo qaadayaa, inaad safarka gaaddo ood waddooyinka istaagtaagto ood saq dhexe dad waddo maraya oo dagaal ku jirin la cararto. Waxaa kugu kalifay ee duhur cad usoo weerartami weyda baan kaa rabnaa inaad bulshada u sharaxdo.
Ka bax wey, ka bax haddaba, ka bax wey.
Waa inka dee waqti laynooma qabanine, waqti baa laynoo qaban.
Dee miyaa isku ilaalinaysa markaa? Soo dhigday hadalka waad hadlaysa ilaa maanta.
Maxaan isku ilaalinaa? Waqti baa laynooma qabanine, maxaad la degdegaysaa annaga waxba kuma
Waar waqti lahayna dee iska soo dhig. Miyaad xabsoonaysa marka adigu? Waxnaa ka eeg.
War nasabiyada wasada naga fadhiisa.
Mee soo kufi, Mee soo kufi, soo kufi almaani soo kufi.
Soo ku fidi Haay, soo dhig.
Ha.
Ninka qofka ma hadlan waa dhawo isagu.
Ha, eg, intan oo su'aalood baan rabaa anuu bujuu bajaa iyo way dhacday way duushay kaama rabo. Wixii ku qabsadaan kaa rabaa oo kugu soconaya waa qodob. Wixii Cali Gure sheegayay maxay ahayd? Yaa dhibaatadan geystay? Muuse Bixi wuxuu sheegayay yaa dhibaatadan geystay? Sheekhaagii ina Raage meeshaad ku aastay, sababtaad ugu aasi weyday eed meydka u qaadatay, so yaa kugu kalifay?
Wuxuu Caligure sheegay, wuxuu Caligure sheegay ee kaa dhaca sidaa sarwataada.
Ka bax wey. Horta muudka lahaa, horta waxan waa xafajo weeyi. Xafajo waxay la simantay Isaaq. Xafajo menis waa Samaroon weeyi. Isaaq bay la simantay. Anuu reer Nuur iyo GB-gan iyo wuxuun waxa uu sheegayo anuu garan maayo. Jibril Abukar baanay marka laga soo bilaabo meesha la yidhaa lagu hayaa oo xeebtiya oo badiya ilaa laga gaadhayo meesha la yidhaa Jigjigaagteeda, nimanka annagaa jaara. Subeera walla isma arkaan, Sacad Muusena isma arkaan, Isaaqna isma arkaan. Horta waa nooca weey. Deegaan haddii ay noqoto, dad haddii ay noqoto, duunyo haddii ay noqoto, intuba anaga igu maqan yihiin. Dadkana waa weydo dee. Miid maxaa u dambeeyey kaa lasii sidaa layidhi 25 haldoorkoogiya oo reer walba isugu jiro xafajo inta haamooday ka kooban tahayba ayaanu maalin cad waxa weye baraynay oonu sida xoolaha carafada hanu laameyd u dhignay. Ri ugama aarin, ri geeska kama ridin, ri geeska kama ridin. Adeerkood baa weliba xilligaa wadanka hogaaminayo Daahir Yeelahay 2008-dii. Laandheernimo wax laga qabo ninkii Cawar Xareed la odhan jiray, weliba xor buu ahaayoo uu iska tamashlayn jiro Gabiley iyo deegaanada Jibriil Abukar buu ku baashaali jiray. Horta dadkaan saa u gumeeyey ee waxa weeye aan sida xoolaha, sida carafada haa ani waxa weeye u isticmaalo. Horta anuu dee inaan la hadlaa ceeb bay igu tay qof addoontayda oo deegaankiisa aan ka haysto maanta. Maanta Gabiley magaalada laydhaa ugaaskiisa ugu horreeyey baa ku aasan. Gabiley intaan ka tegey aan ka kaxeeyey ayaan Awdal joogaa, Bakii baan maanta joogaa, Booramaan xaafada kula leeyahay.
Waxa weeye dilaan joogaa. Waa reer la siman Isaaq weeye, waa Samaroon oo dhan, waa Xafaj oo dhan. Waxa saa waxa weeye ugu baashaalaysa, dadkooga leynaysa, ee deegaankooga qaadanaysa, ee dunyadoodu dhacaysa, waa reer yaroo jifaa weeye oo Isaaq ka degay dhowr iyo toban jeer. Marka almuhim waxa weeye, dee berigii Isaaq dagaalamayey ama Sacad Muse dagaalamayey ama Jibriil Abukar dagaalamayey, dee faqashtu waa soo raaci jirta, waa run weeye. Maahay guryaha jinkadaha kala bixi jirta, taas waa through, waa taariikh jirta weeye. Rag baanu saynay, dowlad baanu saynay, intaa soo raacdabaad guryaha laga qaxo, jinkadaha kala bixi jirtay, xoolaha waxa weeye meelaha jooga baad kaxaysan jirtay. Laakiin markii dee lasoo noqday ee waddanka lasoo galay, 800 oo qof ayaan maalin keliya dila dhigay. Waa 4ta February weeye, sanad walba waa xustaayo weer casbad madaxa ku xidhata. Marka almuhim waxa weeye, haddii aad faqas soo raacdo iyo haddii kaleba, war dadkaagina anay igu maqan yihiin, dunyadaadina anay igu maqantay, deegaankaagina anuu igu maqan yihin. Ee kaalay aarso, aniga aabbahaa dilay, aniga aabbahaa dilay, kaalay aarso. Gobolkii Awdalla anigaa joogee, dee kaalayo waxa weye xiniya haddaad leeday iga kici. Waxa weeye jifadaa yaree Isaaq dhowr iyo tobanka jeer ka degtay, dee wax iska dhe. Anta Boorman xaafado ku leey, shan xaafadood baan sheegan karaa Boormaan ku leey, oon anigu waxa weeye ka dambaabo markaan Jibraa Boqorahay, markaan Sacad Muse ka dego, Subeer Awel ka dego, aan Isaaq ka dego. Degmada Lughayo ayay xildhibaana iga soo baxaan oo saddex xildhibaan baan ku leey. Magaalada Dila laydhaa haaf baan ley, waan sheegan karaa, oon kaaya kaa odhan karaa. Marka almuhim xafajoy waar dee muud galwaariye, muud galwaariyada lawasi xafajay. Marka xafajoy
Ilma siil xambaartay nacalla hooyada ku
war waxaan dee naga aamusi, naga aamusi.
Murgal dayaan murgal dee jiyow jiyow murgal dee.
Marka waxaan ku leey, haa, marka waxaan ku leey, warniyo waxa saa kugu baashaalaysa, heshaa waxa weye kuu gumaynaysa, ee deegaankaaga iyo dadkaagiiba ku maqanyay, ee dunyadaadii ku maqantay, waa jifa yar weeye, cid kale maaha, Subeer Wal maaha, Sacad Muuse maaha, Isaaq maaha. Niyow dameer dee aan saaranay dhuusadiisu aniga waxba iga tari mayso. War kaala yaarsa, aniga aabbahaa dilay, intaan dadkaaga haldoorkaagaan waxa weye biraynayo sida xoolaha, ganacsatadaada iyo salaadiintaada eenad waxa weye rigeeska uga ridin, intaan deegaankaaga qabsanayn, Baki joogo, in Boorama joogo. Waarnaar waxaan kaala kaftaman dee kaala hadla anigu ima taalaba, waayo addoonkaygii baa tay inaan jalabku idhaa weeye waajibku. Adiguna waa ciil baxaysaa, iyadoo TikTok baad moodeysaa meel layska xoreeyo oo waxa weeye waddankii baad moodeysaa, laakiin waaqac iyo reality waddankii buu yaallaaye. Dee waddankii wax iska dheh. Ninkii la odhan jiray Sharmaarka Xagaa Dheere ayaa waxa weeye dee dhibaatooyinku idiin geystay marka laga hadlo 200 sano ka hor la ogiyey. Markaa niyow horta dee qalad bay igu ahayd inaan addoonta aan la hadlo. Samaroonta kala qaadaysana waa saddex jifa weeye Samaroonta dhan, waa Makaahil, Maxamed Case iyo Habar Cafaan. Intaba waa isu soo gaadhnaa. Maxamed Casena lughayaanu wada deganay ilaa Boorama wixii waqooyi ka xiga ee gobolka Awdal. Makaahilla waxaanu wada deganay Dila ilaa laga gaadhayo waxa weeye Abare, ilaa laga gaadhayo waxa weeye Harooriis meesha la yidhaahdo Jigjiga agteeda. Nimanka la yidhaahdo Habar Cafaanna jufadaanu wada deganay, Jifa Micidheer meesha Dila agteeda. Marka afar saddexdii hamoodba Jibriil Abukar bay wada degaan oo isu deegan yihiin. Dee inaan adigoo sidaaya oo jufa yar dhowr iyo toban jeer ka degtay Isaaq, adigoo Samaroon oo dhan aad la degto oo isu deegaan tihiin, oo intaba waxa weye ku addoonsato ku gumaysata, war inaad waxaad kula hadashaa dee ma jirtee. Adigu inaad dhumataaba aad xafajoy maanta inaad dhumato od waxa weeye aanad meelaha iman ragga ku kaftamayo ayay ahayd ilaa intaas xoreynayso. Marka waxaan kula leeyahay, war gobolka Awdal anaa jooga, dadkaagina anuu igu maqan yihi, deegaankaagina anuu igu maqan yihi. Anigu kaale aarso, aniga aabbaa dilay, dee addoon baatay, laakiin ciilan baatay.
Siida
Waxa weeye Dee ii kaadi,
Iska sida iska har, iska har.
War sug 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 adeer, khayr Allah ku siiyo, sug please.
ii kaadi, ii kaadi,
Wareedha qolka ninkii lamaan u joogin maxaa qaldan?
Ah.
Soo isku
Waxa weeye
Murgaa diyaar murgaa.
Soo dhiga daba ninkaas.
Wareedhe, adigu markaad Wajaale tahay Master Wajaale,
Inaad ii keedi baan soo dhigay. Aan soo dhigay.
Soo dhiga.
Odaygaagii wuxuu yidhi waxaan diinta Ilaahiyo daacaddiiba u
Ee ii keedi hooyadii xafijada ka hoosii keedi.
Jooga jooga
daayay.
Xafijada.
Ukaati ukaati, aan dee mid mid u hadalon ismaqale.
Hal nin baa idila hadlaya, hooyadii dinta ka wasay, ninkii la hadlo duu carray waa.
Wallaahi waxaan diinta Ilaahay
Hooyadii fadhiista fadhiista waxaa ka badan.
Waa Jibriilkan dulloobay ee dadkiisii laga qaaday buu yidhi.
May maqlaysaa naalaadiyo hooyadaadi huunada sita alaalo bib.
Jooga
Wareedhaha.
Dee muudka naga daayo, wana xamdiga Ilaahay, qolka muxuu ahaa muudka naga daa.
Damuudka naga daayo.
Muudka horta bal galaa bal.
Qofkan naga siiniyo qolkale naalaadiyo hooyadaa ku yaalo qolka ku ilaaliyo.
Mar iyo mar bay mar iyo mar bay.
Hooyada bate.
Bal muudka galaa.
Anigu iga soo tagaa ku ilaaliyo, iga soo tegniyo naclaadgal.
Masuugu ilaalinaya hooyasuuga ka yar waa kama degayay aniga, nin keliya meegala qaadanaya ma jira. Hooyadii nin reer nuur wada baqanaysa was ay
Wareedhe, maxaa la wada yacyacsan?
Ninkaasa haddaad doonaysid dhegeyso. Dhegeyso ciyaaloy.
Dee wuu dhamaystay.
Haddaad rabtid ninkaa u waaba tamaroona niyow. Ninkaa dad la fadhiiso. Dad ninkaa doonaysid.
Nacallahu hooyadaa ku yaalay waxay dhihi qolkaas ku ilaalinaysaa miya? Nacallahu hooyadii anu maanaa qaabada idin hooyadii nin afarta qof hoose.
War hooyadaadii Gebile ka dhexooyeysay ila Hargeysa baroorta.
Gibila yaa lahaa adaa lagaa qaaday hooyadaa dulmareed us waxaa dhulkiisa.
Dadka la kufsaday laga sheekeynaya waayo, dadka la kufsaday laga sheekeynaya waayo inta hadaa
Dhulkaagii baad ka yaacdo nagu caayaysaa miya? Adaa ka yaacday hooyadaa duyo xunta ka wasi gaal iyo gaal.
Maxaa qaldan? Adeer, maxaad la gubanaysaa ku eryanaya dee maxaa ku
Iga dega hooyadiin GB ka hoose. Waxaan maxay ahaayeen qurankana soo koray. Naga dega. Soor nala wargelin hooyadiin hoose. GB-gan GB ku dhan waxay ahaayeen. Waaba hogaamay soo qabso. Meesha buuq baa lagu tara.
Ma inaad waa inaad meeg usii deysid unbay ahayd, ma garatay? Ragga waa dhalinyaro.
May baba kala aamusayaan be.
Haa, kaa kii wajaalaawiga ahaa isoo qaba markuu arkay Gadabuursi ay Isaaq is hayaan buu saa u niikiya. Wuxuu rabaa hadda inuu Gadabuursi caayuu rabaa ka war, oo Isaaq iyo Jibraa Bokor u niikiyuu rabaa ka war. Bal soo qaba, isoo qaba, waa ka kule.
Waar waad mahadsantihiin. Horta nimankan idinkaaba u baxaya kisoo beriyaan mataqaanaa waddanka ka erinay.
Inaad ukaadi, hoy, hoy, Jooyo, Jooyo, ma maqlaysaa?
Wallaahi
Joog, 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 adigu.
No, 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 raggii kaleba waa tuurtay inaad dadka ninkana hoos iska geenaan. Rag waa looma kala heliye, nimanka kalena waa dejisay, ninkana hoos inu iska joogo weyaan. Annaga Gadabuursi iyo Isaaq waxba nagama gelin, ma garata? Iyagaa is iriirinaya.
Ma kala garanay waxay soo qabtay ba.
Ha dee cid hadday jirta rag kaftamaya oo le nin baan meeg u fadhiya hadduu leeyahay inaad anagu godob ma galino. Hadday niman meeg u fadhiya jiraan, qolkaas waa qol akisho.
May waan u sii deynaa meega, waan isku sii deynaa.
Haa, mee ciyaaro haddaad rabto inaad meeg qaadato waan kuu sii deynaynaa. Jio haddaad rabtana meeg waan kuu sii deynaynaa inaad, laakiin waxaan diidaynaa in qaarna loo heliyo qaarna laga heliyo. Annaga raggii hore kaftanka iyo de wixiina soo dhex maray waana dhex maray. Bal kan soo qaba, wajaalaa ugu qoran tahay.
Ma ka kubra jidaa?
Haa, kan Maxamed Adeelaha ee laangaabkaa soo qabanayo ee niikada un sidaa u wada, ma garad?
Kuwesiga soo gal kudha bal. Muxuu imika lahaa? Waa joojiye, waxbuu iska lahaa. Muxuu soo qoray?
Caawa dhan intaan ragga is haysanay saa waxaad moodaa mid Jibraa Bokor, Jibraa Bokor baaban u haystayba.
May wallahi mar buu lahaa markii soo qabay.
Hor mi soo qaba? Haddaad soo qaban lahayd ma taqaanin.
Daaqada Buuxisay.
Maya, haddaad soo qabatid wax macnaa kugu soo kordhin maayo, ma garata? Ninkaas reer Sheekh Madar walaahi intuuna goobaha iyo meelaha ku qof qadiyad lama ahaniyo, ma garata?
Werbe libaax fitay oo wajaala wani adag wallah.
Inaad saas maaha markuu arko Gadabuursi.
Uu jilaa imka ninkan niyaw.
Ha, markuu arko Gadabuursi iyo Isaaq is haysta, ama hadduuba arko Gadabuursi daaqadsaana saasuu soo haliilaa. Gadabuursiga siduu u jecel yahay inuu caayo, Isaaq hadduu arkana niiko niik niik heestaa u shidan. Inaad ninka inadeerka runtaa loo sheeganiyo wiil laandheero reer gobdoonaa tahay, reernimadiisa aaminsan, halkaa jooga, ma garat?
Armee kabta kubra waa u sagaajin doonaan mee insha Allah. Kabta kubra gudoomiye wax ka bedel liyow.
Aa, maya, inaad waa kolley waa ma garatay? Ma inaad qofku qadiyad waa inuu yeesho, ma garatay? Sacad Muuse isku haystaa, soo ma ogid? Ma garatay?
Ma kabta kubra?
Haa.
Ware maxaad leedahay?
Carar wakaas intu soo qabsada, waxaa ka hadla carar war soo dhowo arkow.
Waxaa siinaadar waxaan macna lahayn baad ka sheekaysan iyo
War mid reerka iyaga oo aad moodid inuu
adiguna sidii isaaqaad imika noqoteen dee waxa weeyaan wax yaroo isku casayn yar iyo ma fadhidaa iyo
Sidii isaaqeed wax hadday sameeyaan isaaq baa sameeyey malaha.
Yaa.
Yaa horta anu hadda qolalkii isaaqaan iska daayay, soo ma ogid inaana mudaharaad xitaa isaaq lalama
Iyo aniga waxaad isoo qabataa mid isaaqoo reer binu Axmeda, ma garatay? Oon maanta aan qalbada inaad ku dhufto, ma garatay? Mid Foosto binu Axmed aaminsan isoo qabo. Are ma garanaysaa adigu? Ma garanaysaa waa kisheed ka tahay?
Iyo inaadeer anu nin reer Shardaraa in reer Gabdoonay.
Reer Gabdoon baa tahay, okay. Adigu laakiin reer Hargeysa tahay, soo maaha? Adigu lahjadaadu weligaa Hargeysa kama dhex bixin.
Anigu Oo reer Gabili weeyaan aniga.
Haa. Waar ma tiidniyo, xitaa Gabili ma tiid, adigu reer Hargeysa tahay.
May, wallahi reer Gabili wey.
Wallahi.
Wallah.
Haa, de lahjadaada laakiin waxaad moodaa reer Hargeysana tahay adigu, ma garatay?
Isaaq baan soo reebiyaa.
Ma isaaq isaaqba maaha dee niyo, ma deegaanka aan kuu sheegay lahjadiisaad ku hadlaysaa, ma garatay? Af isaaq baad ku hadlaysaa.
Sax.
Dee waa caadi, waxba isaaq iyo kishood isku mid unay.
War waxba ma kalin.
Waxba ma kala nihin, waxaan waa iska sheeka TikTok weeyaane, dadkana waa dad walaalaa, ma garatay?
War waxaa la yidhi hogaamiye, ninka hogaamiye qoranta la yidhi Sacad Muuse wax laga weydiiyo ma dhaba?
Hogaamiye waa keena.
Yaa.
Hogaamiye waa keena.
Ninkii Cabdiraxmaan Sacadka ah.
Hee.
Ninkaas wax laga weydiiyo baa maqlay Sacad Muuse waxbaa ka jira.
Ha, ninkaas waxa waa curadkii Sacad Muuse tahay.
Wallah.
Horta niyow Horta niyow, dadka nimankiina Sacad Muusow, niman siyaasiyiina idinku ogaa, laakiin siyaasadda wax badan baa inaad hadda iska kiin bedelay, ma garatay?
Wallah.
Dadkii siyaasadda idin wadi jiray
Waar afgaroocinba meeshan yaacada Sacad Muusena maaha, waa afgaroociya meeshan iska yaaco.
Aa, nimanka wallaahi bilaahi.
Waxba ma garanayaan, waa iska
Horta sanadkan dadku ma Muuse Biixi bay ku wada macaargiin waryaa? Laba qof, saddex qof oo Sacad Muuse caadiga markaad ka reebto dee ninkaa jirifiyo nin wax fahansano markaa kaftamaysaan mooyaan, dhalinyaro badan, bismillaahi raxmaan, wallaahi soo ma ogid waxaan miidiyaha lagaga sheego wadankii uu gaadhaya, soo ma ogid?
War niyo inaadeer, waxa weeyaan anagu doorasho iyo waxaa kama sheekaynaba, kama fikirna, waxaan anagu ka yimaado anagu annaga u talina, ma garatay?
Ani waxaas adduunka waa laysku dhaafay, waxaas iska daayani. Sacad Muuse raawoogayow, aad baan idila jeclaa xilka yaa.
Hadda maalmaha Sacad Muuse ka dhamaan laadee, waa lagu soo diray.
Inaa horta Sacad Muuse aad sheegayso, arkow, waa nimanka ninka xigmaawi intuu qol kasta fuulo reerka caayaya, nimankaa waaweyn.
Kaas maaha de, kaas waa raxan weyn, waa raxan weyn de, kaas waa raxan weyn.
Inaad reer Wajaale waxaan kuuri taageero ku ah, Snake baa taageero ku ah, raggiina ugu waaweyn habar walbaa taageero ku ah oo saa u
Darwa jaalahaas yuu haade, mana garanayaba kaas niyo.
Maya, ragga media uga hadlantay dadka, ma garatay?
Waar niyo, hadal hadal lahayn niyo, annaga inaad magac siweer ool ku hadalna, xikmaawina inaad waxba lagama qoro, waa qofkaas siirooga inaad ma garatay?
Ma inaad waxaan waayey qolalka horta waa lagu shitaa, horta ninka qolalka waa lagu shitaa kow, qolalka lagu kacsaa laba.
War habeen Dhaweytoole waxa weeye qolka Sicid laba nin baa inta looga yeedhay baa lagu yidhi surro ku soco, moogtay.
Hee.
Mareexaan bay is haysteenoo ha surruhu somaa suraa yar qoorta yare waxba ku moogtay. Waa foosta caadi, waa bilaa caqli, waa zero, wax bilaa damiira. Midda kale waxaan anu ku nacay inanka iska cay badnaaday malehe qabkiisa Cad Muusaha male, macnaha qof qiyam leh oo ma garanaysaa qadiyad leh oo qabiiliya oo wax ka hadli karo oo dadku inta isku jiraan garanayo, deegaan ma garanayo, cay garan maayo. Dadka wuxuu ku caayayaa koobkaad xaarta, koobaad dhashaa, koobaad maxaa ka soo ma garata wax loo caarasoo kale ah.
Warni aniga saddexdii habeen tahay waan ka dhacayaa. War waan ku salaamayaa, may garanaysaayow?
War aniga laftirkayga waa isku xilliyun baan nahay.
War waan ku salaamayaa arko, aad baan ku salaamaya dadka hoos jooga.
Ha, war saxiix,
War cafis iyo musaamax caadi.
Ha, doodii miyay waxay miya markiiba iska soo dhamaan wixii aad ka sheekeynaysa?
Niyo Maya doodii nina kishaa oo Siyaasi oo weliba deegaanka joogo, weliba xisbiga Kulmiye xubinkaaba meesha nala.